Ay tahay 27-kii bishii lixaad 2022-ka. Koobka waxaa fadhiya 46 xildhibaan baa fadhiya, way noo furan yahay. Waxaan halkan lagu soo gudbiyey awalan, intaan cidaan hadal siin, mooshin baa laigu soo gudbiyey saaka intaynaan xeerkeedii dooda aynaan gelin. Mooshinka waxaan rabaa horta xogay mooshinka inaad meesha ka akrido, ciddii keentayna akrido.
Waxaan akhrin doonaa mooshinka sharci ee aanu ku soo gudbinay, mashruuc sharci aanu soo gudbinay. Waxaan doonayaa inaan saxo halkan dhowr jeer waxa lagaga celiyey xeer 12. Xeer 12 wax la yidhahdaa inta ma jiraan. Xeer 23 baa la yidhahdaa 2019 ama xeer 23. Marka taasaasa looga soconaya waa saxitaan. Waxaan u gudbayaa mooshinka. Shirgudoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland og xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo soo jeedin xubin xeer. Ujeedo soo jeedin xubin xeer. Mudane guddoomiye, mudanaya, annagoo ka duulayna hirgelinta mabaadida dhaqaale ee ku tilmaaman qodobka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, farqadiisa koowaad, qodobkiisa koowaad, farqadiisa, qodobkiisa sideedaad, farqadiisa koowaad oo jideeyey in muwaadiniintu leeyihiin xuquuq siman. Annaga oo garowsan ujeedooyinka iyo mabaadida caalamiga ah ee jideynaya cashuuraha si ay dowladdu u gudato waajibaadkeeda la xidhiidha bixinta adeegyada kala ah: sugidda iyo ilaalinta nabadda iyo deganaanshaha dalka iyo badbaadada nafta iyo hantida muwaadinka, dhismaha iyo dayactirka kaabayaasha dhaqaale, adeegyada bulshada sida waxbarashada asaasiga ah, biyaha iyo caafimaadka. Annaga oo mudnaanta siinayna mabaadida maamul daadejinta dastuurku jideeyey ee la xidhiidha adeegyada dowladda ee ku tilmaaman qodobka 112aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 15aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019. Annaga oo maanta ku hayna habraacyada maaliyadeed ee lagu jideeyey qodobka 87aad, 89aad, 90aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019. Annaga oo garowsan ahmiyadda ay leedahay kobaca dhaqaale ee dowladaha hoose iyo in si siman ay uga faa'iidaystaan ilaha dakhli, si degmo kasta oo leh kastam khayraadkeeda dabiiciga ah sida dhoofka xoolaha, xabagta iyo faleenka in loogu cashuuro kastamkeeda, looguna jaangooyo ilaha dakhli ee dowladda dhexe siiso degmooyinka ee ah cashuuraha kastamada. Annagoo ahmiyadda siinayna lifaaqa soo jeedinta guddiga dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada ku ansixiyey miisaaniyadda, islamarkaana jideynayay in habraac sharci oo xeer jideeyey loo maamulo kabka 2% ee horumarinta gobollada bari. Markaanu qiimaynay caqabadaha uu lahaa xeer 12 oo ahaa xeer maaliyadeed oo la baabi'iyey jiritaankiisa xeernimo, islamarkaana loo dhalanbedelay qodobo ka mid ah loo dhalanbedelay qodobo ka mid ah xeer lambar 23 2019. Haddaba annagoo tix raacayna qodobada 74, qodobka 74aad farqadiisa labaad ee dastuurka iyo 33aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ta ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 1 2021, waxaanu halkan kusoo gudbinaynaa soo jeedin mooshin curin mashruuc sharci maaliyadeed si waafaqsan qodobka 41aad farqadda koowaad ee xeerhoosaadka golaha, mashruuc sharci oo jidaynaya kabka horumarinta gobollada bari iyo nidaaminta cashuuraha dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose. Sidaa daraaddeed,
Xildhibaan, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Xildhibaan, waad mahadsan tahay. Mooshinka ay soo gudbiyeen xildhibaanada tirada badan ee 34-ka xildhibaani waxaan u dhiibayaa la taliyaha sharciga Hired inay la taliyaasha kasoo tala bixiyaan oo ay nagu soo celiyaan maalinta Sabtida haddii ilaa yidhaahdo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.